Iska jooji isticmaalka daawooyinkan afka lagu luqluqdo ee afka qalaad loo yaqaano mouthwash, kuwaasoo inta badan la isticmaalo qofka markuu cadaysto kadib ama mararka qaar qofka markuu ka gaari waayo cadayga si afka loogu carfiyo. Haddaba waxaa la ogaaday inay sababayaan cudurro waaweyn oo halis ah. Marka waxaa wanaagsan inaad iska dhaafto. Maantan waxaan kula wadaagi doonaa cudurro aadan isdhehaynin way keeni doonaan oo aad la yaabi doonto markii aad aragto, insha Allahu tacaala. Haddii ujeedkaaga uu yahay in afkaaga aa carfiso ama afkaaga urka ka imaanaya uu kaa yaraado, haddaba waxaa jiro qaabo fara badan oo dabiici ah oo afkaaga aad ku carfi karto. Waxaa ka mid a waxyaabaha afkaaga aad ku carfi karto in maalintii 2 jeer aad cadaysato, sidoo kale markii aad wax cuntane aad ka luqluqato. Intaas waxaa dheer, haddii afkaaga uu soo carfayo in aad isticmaasho dhagayaraha. Dhagayaraha waa waxyaabaha dabiiciga ah ee afka carfiya, caafimaadka afkana sare u qaada. Sidoo kale waxaa dadka inta badan keliya ee cadayaan ilkaha. Waxaa ayadana muhiim ah in carabkaaga aa xoqdo, wasaqdana aa ka qaado, waana meesha ugu badan ee ka imaato af urka. Cudurrada waaweyn ee sababi karaan ayaa maanta waxaan kugu soo koobayaa saddex muhiim ah. Waxyaabaha ay sababi karaan kow waxaa ka mid ah in bakteeriyada ku nool afkaaga ee dabiiciga ah ee ka qayb qaadata in cunnada la burburiyo, bakteeriyadaas oo ku kala nool afka iyo caloosha ayay waxay dilaysaa midii afka ku nooleed. Markii afkaas ay ka dhimato bakteeriyadaas, waxaa kugu dhacaya in cunnada sidii la rabo loo burburi waayo, sababtoo ah burburinta waxay ka bilaabataa bilowgeeda afka ama ilkaha iyo carabka. Taasaa marka waxay sababaysaa in dheefshiid xumo uu ka yimaado. Waxyaabaha ay sababi karaan ayaa waxaa ka mid ah inay kugu keeni karaan in dhiigkar uu kugu dhaco, sababtoo ah bakteeriyada ku nool afkaaga ay dilayaan ayaa waxay soo saartaa maado loo yaqaano nitric oxide, maadadaas oo jirka ka yareysa pressurekiisa. Haddaba markii la waayo bakteeriyadii soo saari lahayd maadadii jirkaaga pressure ka yareyn lahayd ee loo yaqaano nitric oxide, waxaa dhacayso marka badan ayaa sina kugu sii sababi karo in wadnaha aa ka jirato, cudurrada wadnaha ay kugu dhacaan, sidoo kale inuu kugu dhaco stroke ama falal oo ah in gacani lug ay ku dhacdo. Waxyaabaha saddexaad ay keeni karaanna waxaa ka mid ah inay sababaan kansarka ku dhaca afka. Marka ha isticmaalin daawooyinkan, sababtoo ah kiimikooyinkaas ka buuxo ayaa waxay kugu keeni karaan inuu kugu dhaco kansarka afka. Taas ayaana waxay tahay wax weyn oo dhibaato ah. Marka intii aad lacagtaada kusoo gadan lahayd cudur ama caafimaad darro, walaal iska jooji oo si dabiici ah afkaaga u carfso oo cadayso 2 jeer maalintii. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay waxyaabahan wuu isticmaalaa ama inuu isticmaalaa laga yaabaa, si ay ugu noqoto wacyi iyo waano oona iskaga dhaafo isticmaalka daawooyinkan si caafimaadkiisa uu sare ugu kaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.